Xiriirka kubadda cagta Paraguay ayaa qaatay go'aamo adag oo ay kaga hortegayaan in xulka Paraguay oo wajihi doono xulka Argentina ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka 2026 ee Latin America, iyagoo markaasi mamnuucay xulka Tongo ciyaartooygooda u ciyaara Lionel Messi in taageerayaashu ay soo xirtaan. Paraguay ayaa ku martigelin doonta dhigeeda Argentina Jimcaha berita ah, ciyaartan oo ka dhici doonta Defensor del Chaco, caasimada dalka Paraguay, Asuncion, waana kulankii 11aad ee isreebreebka koobka adduunka. Wargeyska AS ee kasoo baxa dalka Spain ayaa faallo ka qoray sharci adag oo uu soo rogay xiriirka Paraguay oo ah taageerayaasha xulka Paraguay aysan soo xiran karin funaanad uu ku qoran yahay magaca Messi oo anti Messi law ayay soo rogeen. Fernando Villalobos oo ah agaasimaha shatiyada xiriirka kubadda cagta Paraguay ayaa wareysi uu siiyey idaacad maxalli ah maanta oo Khamiisa wuxuu ku yidhi: taageerayaasha xirta funaanada xulka Argentina iyo ciyaartooyga u ciyaara kooxda Inter Miami, horeyna ugu soo ciyaaray Barcelona, looma ogolaan doona in ay soo galaan garoonka. Waxa uu intaa ku daray: sidoo kale ma ogolaan doono in qof xidhan funaanada Argentina oo ah kooxda aan martigelin doono in ay markaasi soo galaan garoonka. Kaliya waxaa loo ogol yahay taageerayaasha inay xirtaan funaanadaha ay ku taageerayaan ciyaartooyda iyo xulka qaranka Paraguay. Waxaan jeclaan lahayn in horey loo sii ogaado oo ogeysiiskan ay qaadataan taageerayaasha baahida loo qabo in laga fogaado xaalad kasta oo aan fiicnayn amaba kicin kara rabshado, ayuu yidhi Villalobos. Wuxuu yidhi: funaanadaha aan ogol lahay waa kuwa keliya ay xiran yihiin taageerayaasha xulka qaranka Argentina, kuwaas oo iyaguna haysta tigidyada fasaxa oo ah inay ciyaarta ay daawadaan. Waa la mamnuucay dhammaan in tarabuunku ay la yimaadaan taageerayaasha xulka qaranka Paraguay. Mamnuucidan ma ahan markii ugu horeysay oo xulka qaranka Paraguay iyo xiriirkoodu ay qaataan. Sida laga soo xigtay wargeyska Isbaanishka, nidaamkan ayaan ahayn mid ku cusub dalka Paraguay, sababtoo ah hadda ka hor ayaa ciyaartooyga kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil Vinicius Junior laga mamnuucay taageerayaasha in ay xirtaan kadib kulan dhex mareeyay labada kooxood wareegii sideedaad ee tartanka isreebreebka adduunka. Ciyaartan oo dhacday 11-kii Sebtembar, taageerayaasha xiran funaanadaha ay ku qoran yihiin magaca xidiga reer Brazil ayaa loo diiday in ay galaan garoonka iyo aagga tarabuunka. Xulka qaranka Paraguay ayaa waxay ku jiraan kaalinta lixaad isreebreebka koobka adduunka 2026 oo ay si wadajir u martigelin doonaan dalalka Canada, Mexico iyo Mareykanka. Xulkan ayaa waxa uu leeyahay 13 dhibcood oo uu ka aruursaday 3 guul iyo 4 barbardhaca, waxaana ay u baahan yihiin inay usoo baxaan koobka adduunka inay ka badiyaan kulanka Jimcaha Brito waa beriga ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Argentina oo difaacanaya koobka kubadda cagta adduunka. Dhanka Argentinana waxay ku hogaaminayaan gruubkooda 22 dhibcood, iyagoo 3 dhibcood ka sarreeya Colombia oo ku jirta kaalinta labaad kadib markii ay ku dhammaatay ciyaartii Paraguay. Saaxiibada Messi waxay martigelin doonaan Peru wareegga 12aad.